Guuradii xafladii ururka bay ku saabsan tahay arrintii, gadaal baan ka hadli doonaa. Waxaan sida caadada inoo ahayd, maadaama nahay ummad muslimiin ah, waa inaan ku furanno barakadii bisinka iyo magaca Ilaahay iyo kelmad yar oo gaaban oo wacdi ama diiniya. Gaaban yaana dhihina, kelmad kooban. Sheekha Jaleed wuu maqan yahay maanta kolley, marka sheekh labaad baan leenahay. Waxaan kusoo walaalka Cabdiraxmaan Fali inoogu furo, qaba mahadsan.
Sheekh miye. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan isu dardaarmaynaa xaqa. Waxaa la yidhi meel isugu yimaado oo Ilaahay lagu xusin, meeshaas meel baraka ma aha. Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa khayra fi kathiirin min annajwa ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Muxuu ahaa, ma fiicna in meel isugu yimaado ilaa mataqaanaa dad lagu maslaxaynayo, lagu kala bixinayo ama khayr iyo laisku farhayo taas. Marka kulley khayr baynu isugu nimid. Ilaahay kuwii dembigooda dhaaf Ilaahay naga dhigo, waalidkeena Ilaahay u naxariisto. Muxuu ahaay, haddii Ilaahay kuu samagol yahay, dhul shisheeyaynu joognaa, Ilaahay carruurta ha inoo xafido.
Waxaan isugu imaanay maanta ama aan halkan u fadhinaa waa sanad guuradii ururka ONLF ama JWXO 36aad. Marka ugu horeysa, anoo kelmadiisa siinhaya, anigoo qaadan haya, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadka munaasabadda ka soo qayb galay, xubnaha jaaliyadda, taageerayaasha iyo guud ahaan shacabweynaha reer Ogaadenya. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa martiqaadkii aad naga aqbasheen ee aan idin noogu timaadeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Iyadoo ay tahay maalin maaragtay bulshada inteeda badan ay sooman tahay, duruufo badan iska jiraan waddanka saan la socono, xaaladiisu iska adag tahay, haddana maaragtay dadka intay soo xilqaameen maaragtay noo yimid, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qiimo weyn waan u haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa kadib, munaasabaddu waxay ku saabsan tahay, saan hore idinku sheegay, sanad guuradii maaragtay 36aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka ONLF. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya kuna hadlay magaciina iyo kaygaba, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan xubnaha iyo kaadirka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka iyo ciidamada qalabka sida ee ururku leeyahay meel kastoo adduunka dacalada iska joogaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u dirahayaa hambalyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynhayaa. Waxaa kaloon maaragtay hambalyo midda u dirahayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka ee maaragtay beryahan ku mashquulsan socdallada shaqo ee ay ku marayaan guud ahaan waddanka reer Ogaadenya, meelihiisi kala duwan oo ay meelo badan marhayaan. Aad iyo aad baan maaragtay socdaalkaasna aan usoo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa. Runtii aad baan ugu diirsanay, halkaa kasii wadaan leenahay. Maxaa la yidhaahdaa, saan hore u sheegay, hadal badan maaragtay maanta ma jiro, munaasabaddu way iska koobnaan doontaa. Hadhowna waxaan geli doonaa insha Allah shaqooyinka kale inoo yaalay ee xaflad ku saabsanaa. Marka anoo intaa kusoo ururinaya, aadna ugu mahad celinaya mar labaad dhammaantiin, gaar ahaan gabdhihii maaragtay qiimaha badnaa ee arrintan kasoo shaqeeyey oo maaragtay waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Si dhaban idinku ducaynaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan xafladdeenu aan iska furanaynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynhayaa haddana hadalka gudoomiye ku-xigeenka hoggaanka jaaliyaadka ama haaj ee reer Ogaadenya, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Ilaahi. Kulley laba xildhibaan baa dhinacyada kala fadhida, marka ayagaa ku heshiiyey maaragtay inuu maaragtay inoo wado, maxaa la yidhahdaa, Xildhibaan Ilaahi. Marka kusoo dhawow, fadlan mashhuur Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad baan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha muxuu jaaliyadda Denmark. Runtii waa Ilaahay mahadii, yani Ilaahay iskale mahadda koowaad inuu isugu keenay maanta halkan jaaliyadeennii oo maaragtay innagoo nabadahoo Ilaahay cuduradii iyo aafooyinkii muxuu ahaa ku dhacay waddankan jaaliyadeennu Ilaahay ka nabadgeliyey, wixii kolley xanuunsadayna Ilaahay noo caafiyey, wixii.
Soomaali ahee muxuu ahaa uu cudurkaas waxyeelana Ilaahay wixii ku tegayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, wixii kalena Ilaahay u caafiyo. Marka taas waa taas. Sida uu sheegay guddoomiyaha jaaliyaddu, maanta waxaan isugu nimid xuskii sanad guuradii 36aad ee aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadey oo ku beegnaa 15-kii August 1984-tii. Marka waan soo gaabinayaa, saddex qodob oo kooban baan ka soo qaadayaa. Kow, yani maxaa loo aasaasay? Yani ururka xilligaa maxaa loo aasaasay? Muxuusan daba socday? Yani aasaaska ururku wuxuu ahaa, wuxuu daba socday halgan dheer oo shacabkeennu ay soo galeen oo laga soo bilaabo Axmed Gurey, waad garanaysaan qarnigii 15aad inuu maaragtay bilaabmay, kadibna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii ay wadeen. Waad garanaysaan dagaaladii ay ku galeen buuraha Jigjigi iyo Harar u dhexeeya, iyagii maaragtay gumaystayaashii Abasinia iyo wixii dhex maray aad garanaysaan. Kadib daraawiishtii markay haddana 1921-kii markii daraawiishtii la jebiyey, diyaaradaha lagu weeraray 43, 1943-kii, haddana waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii SYL muxuu ah ka bilaabmay Soomaali weyn guud ahaan, oo xarunta yani hadda waddankeena caasimadiisa magaalada Jigjiga ay kamid ahayd xarumihii laga aasaasay SYL ee halgankii laga sii amba qaaday. Markii 60-kii haddana Soomaalidii muxuu ahaa Soomaali weyn qaybo kamid ay xoroobeen, haddana dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka halkiibu haddana kasii socday, oo haddana waxaa bilaabmay Nasrullaahi iyo ururkii maaragtay muxuu ahaa xoreynta Ogaadey la dhihi jiray ee 1964-kii haddana geeshkii ka bilaabmay, haddana Ogaadey ayaa haddana bilaabmay oo halkii kasii waday haddana halgankii. Kadibna haddana 77 iyo waad garanaysaan jabadii Soomaali Galbeed ee WSLF oo iyaduna la wareegtay. Marka halgankaa dheer ee taariikhda ah ee isdaba socday buu halganka ONLF maaragtay uu daba socday, oo aasaaska ururka ee 15-kii Agosto wuxuu ku xidhan yahay halgankaas ku xidhan yahay. Marka ma ahayn uun mid iska bilaabmay meel cidlaa ka bilaabmay, wuxuu ahaa mid taariikhdaa daba socda ayuu ahaa. Mar haddaan saa u garanay marka inuu halgankaasi halgan ummadeed oo isdaba socday, waxaa lagama maarmaana marka inaan xusno maanta oo kale oo aan xusayno 15-kii Agost, inaan xusno dadkii muxuu ahaa qaybta ka ahaa aas-aaska muxuu ahaa ururka, inaan xusno ayaa noqonaysa maaragtay mid lagama maarmaan. Ururka waxaa aas-aaskiisii muxuu ahaa lix xubnood baa yaa aas-aaskii ururka muxuu ahaa lagu xusay oo ka ahaa muxuu ahaa dadkii fikradaha cid kastaba ha keento ama ha wadwado, laakiin lix ruux baa yaa asaaskiisii lahaa. Lixdaa ruux marka waa inaad barataan, manaa taariikhaha adduunka dadku way soo akriyaan, ummaduhu way kala dhexlaan, way bartaan. Marka waa inaad barataan lixdaa mu'asis ee aasaasay. Ka koowaad, lix ruux bay ahaayeen, laakiin magacyada idiin sheegaya. Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax. Sheekh Ibraahim waad garanaysaan inuu ahaa guddoomiyihii u horreeyey ururka ONLF, janadiinkii u horreeyey, guddoomiyihii haddaad barateene admiraalka ka horreeyey, Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax buu ahaa, yaa kamid ahaa lixda ruux. Waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ah guddoomiyaha hadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadey. Waxaa kamid ahaa Maxamed Ismaaciil Cumar ood garanaysaan, guddoomiye ku-xigeenkii hore. Waxaa kamid ahaa Cabdi Ibraahim Geelle, Allah u naxariisto, oo isaguna maaragtay muxuu ahaa moodan. Waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Magan oo hadda nool oo Jigjiga joogay oo maalinta dhaweytay markii xafladii Jigjiga muxuu ka muuqday, iyo Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaankeenna 1993-kii waagii muxuu ahaa madaxweyne horreeye noqday. Lixdaasay ahaayeen mu'asisiintii ugu horreeyey ee maaragtay ee jabhadda. Marka intaa haddaan kaga gudbo, marka yani mu'asisiintii ONLF, sababtii ONLF loo aasaasay waxay ahayd ee keentay waxay ahayd natiijadii ka dhalatay dagaalkii 77-dii, oo innagu markaan la dagaalamaynay gumaysiga derbiga xilligaas, dowladdii Soomaaliya ee walaaladeen ahayd ayna caawiyeen, ayna baritaarayeen oo ma garanaysaan xagga tababarka iyo xagga hubka iyo xagga miidiyaha ama iclaanka ay naga baritaarayeen. Arrintii Etoobiya saaxiibadeedii hore ee gumaysiga ahaa ee waagii horeba dee waddankeena ku wareejiyey ama ay saaxiibka la ahayd, waxay aada u buunbuuniyeen oo suuqa geliyeen inay Soomaaliya kusoo duushay waddankeena oo dadka dagaalamaya ay yihiin dowladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii yaa aada suuqa u galay. Marka taasaa marka waxay keentay in Soomaaliyana taageeradiina siin jirtay iyo ciidankii waddankeena ay geysay ee maaragtay innagana taageerayay wixoo dhan inay wax muuqda noqdeen. Marka inay Soomaaliya ciidamadeedina kala soo baxday, laguna khasbay inay maaragtay ay joojiso dagaalkaas. Marka hab isku tashiya marka oo mar haddii Soomaaliya muxuu ahaa ay kasoo baxday waddankii, hab isku tashiya in la sameeyo oo shacabka reer Ogaadeenya, Soomaaliyada Ogaadeenya ee gobolkaa degan iyagoo isku tashadaan oo ay maaragtay iyagoo aayahooda ka tashadaan oo waddankooda hadday siyaasad tahay, hadday dagaal tahayba, ay iyagu maaragtay ay la wareegaan. Sababtaasaa keentay, taasaa loo asaasay. Marka waxaa la yidhi xoreynta go'aanka xoreynta, yani in la xoreeyo go'aanka muxuu halganka oo laga xoreeyo xataa dowladda Soomaaliya ee waagaa ina caawinayso. Dee Allah naxariistay Sungub baa waxaa ku jiray hadalladiisii ninku siiyey kuu tiri waxsaas. Qofka hadduu ku taageerayo, xataa hadduu walaalkaa yahay, hadda walaalkaa hadduu hadda ku biilo waxbaa kuusoo dirdiro, waxaa laga yaabaa inuu marka qaarkood pressure ku saaro. Marka in Soomaaliya iyo cid kasta oo maaragtay walaalahnahay oo ina caawinayay in talada muxuu ahaa lagala wareego oo dadku ay shacabku gacanta ay ku dhigaan baa kow ka ahayd asaaska ururka. Sababtaasay ahayd. Magaca sababtii loo qaatay waxay ahayd in la sugo oon loo arkin Soomaali Galbeed iyo maaragtay Soomaalida muxuu ahaa waqooyi iyo Soomaalida koonfureed iyo xataa magacaas inuusan khalkhal gelinin qadiyadda ee Ogaadaya ay tahay meeshaas la yaqaano ee isticmaarka bixiyey ee buqcada ayada ee calaamadaysan ee juqraafikali la yaqaana inay ahaato. Taasay ahayd xataa magaca waxii loo qaatay. Saasaa markaan ku hawlgalnay oo hadda 36-daas sano ay maaragtay ay ku jirtaa. Intaa haddaan kaga gudbo marka taariikhdii, waxaa weeye marxaladda hadda aan marayno yaan iyadana wax yar aan ka sheegaya oo ah kow, xabad baan ridaynay muddo 25 sano, haddana waxaan halgankii u bedelay nabad. Marka nabaddaas marka waxay u baahan tahay halgan adag iyo midnimo adag iyo isku tashi adag iyo taageero badan inaan siino ururka sidii aan u siin jirnay waagaan dagaalamayna, oo aynaan noqon u malaynin in maaragtay geedigii la furay oo arrintii ay maaragtay muxuu ahaa mar haddii xabaddii istaagtay ay maaragtay muxuu ahaa ay muxuu ahaa yani inaan rarkii dhignay ha u arkin inaan u arkin. Waxa weeye abaabulka sidii baa loogu baahan yahay, dhaqaalaha sidii baa loogu baahan yahay, midnimada sidii baa loogu baahan yahay, isku tashiga sidii baa loogu baahan yahay. Marka waktiga iyo maalkaba inaan hurno mar haddaan inagu dibadaha joogno sidii baa loogu baahan yahay. Waanad ogtihiinoo ummad kastaba dadkooda dibadaha jooga yaa loobin u sameeya. Waad ogtihiin waddankeeni iskuul kama jiro, oo caafimaad kama jiro, oo waddan kama jirto, oo biyo kama jiraan, oo wax nolol oo ka jirta ma laha. 60-kaa 70-kaa sane ee gumaysigu joogay waxba muuna ka samaynin. Inaad qaarkiin tagtaan baa laga yaabaa. Wax alla wixii buna taxtiya la dhihi jiro oo infrastructure-ka ahaa waa baaba wey. Marka innagaa laynaga rabaa marka inaan dhisno waxaasoo dhan. Marka taasaa marka muhiima. Taasna waxa weeye haddii aan midnimo la helin oon isku duubna la helin oo maaragtay muxuu ahaa iskaa wax u qabsi iyo dadaal dheeri haddaynaan la imanin, yani iskama celin karno mana ku halgami karno maaragtay muxuu ahaa habkan aan qaadanay. Marka taasaan yaa idinku dardaarmayaa inaad dadaalka badisaan, midnimada inaad badisaan, tashuushka iyo waxyaalaha maaragtay warxumatashiilka uu wado. Waad garanaysaan halganka markaan wadnay wixii laynagu hayay, waad garanaysaa. Haddana laynagama daynay, tii oo kale unba haddana la wada, waad garanaysaa. Yani jif hebel baa dagaalka ku hadhay, kanaa kan wada, wixii socon jiray waad garanaysaa. Haddana tii unba haddana socon doonta. Yani weligaa lagaa dayn maayo, meel lagaa soo galaba. Yani shaydaanku yani ama insi ha noqo shaydaan insi ama shaydaanka kale, waxa weeye meel kaa soo gala waayi maayo. Marka waa inaad noqotaan dad adag oo maaragtay difaaca muxuu ahaa difaaca jirkooda uu yahay mid maaragtay adag inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Marka waad la socotaan oo hadda maalin walba waad arkaysaan, hadda waxaa u dambeeyey weerarku nagama joogsanayo, Kaaramarmi iyo waad garanaysaa dhulkeen, manaa dhulkeennii baa hadda yaa la rabaa Amxaara Goodhan ka timid iyo kuwa maaragtay Goojaan ka yimid ayaa hadda yay geeda ku beerayaan. Maxay u beerayaan geedo? Yaa uga baahan oo yaa geeda ku beertay? Marka macnaha waxa weye damacii gumaysiga Abasinian maxuu ahaa weli ma dhammaanin, weli halkiibuu ka taagan yahay. Marka waxa weeye Cumar hadda hadalkiisa waxaa kamid ah salaantiisa, wuxuu yidhi ciidamada qalinka sidaan salaamaya, wuxuu ujeeday ciidamada qalinka sida, kuwa qalinka sida. Marka qalin baan hadda sidnaa, hadda qalin baan sidnaa kulligeen. Marka waa inaan noqono ciidamada qalinka sida, qalin iyo cod iyo jeebkeenna iyo fikirkeenna iyo maskaxdeenna ayaan hadda ku halgamayna. Yani markay arrintani socon weydo ay meel kala gaadho waan arki doonaa, laakiin hadda waddadaasaan hadda ku jirna. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ilahay nagu guuleeyo. Muxuu ahaa, marka hala dadaalo. Intaasaan maaragtay kusoo gabagabayn lahaa. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, Shacabkeenu ha midoobo, Soomaalidu ha midoobo, Gumaysiga Abasiiniya ha dhaco, Gumaysiga Abasiiniya ha dhaco.
Ha xorowdo. Ha midoobo. Ha midoobo. Ha dhaco. Ha dhaco.
Guuleysta idinkuna. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ogaadenya ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco.
Ha dhaco.
Gumays kalkaal ha dhaco.
Ha dhaco.
Ilaahay guusha ha idiin. Ma waxaan rajeynayaa muhiimadda kulankeena mudane Ilayna ka sheekeeyey ama ka hadlay. Waxaan rabnaa laba erey yidhaahdo. Dee in muddo ahan maqnaayo, ku maqnaa waddanka iyo 2 sano, muddo 2 sano ku maqnaa. Muddada labada sanaa marka waxaanu diyaarinaynay ama qorshahanagu ahaa inaan helno shacabka Ogaadenya ku nool oo midaysan oo hab qowmiyeed u fakaraya oo aan u shaqaynaynin hab xisbiyo ama kooxo ama saas, inaanan taas aan ku gudubnaan doonaynin. Oo sida hadda matalan ba Oromiya looga hadlaayo, waxaa la dhahayaa Oromiya bes, wax kaloo dhaafsiisan ma jirto. Haddii laga hadlaayo Tigray, waxaa laga hadlayaa Tigrey bes, wax kaloo laga hadlayaa ma jiro. Innagana 100 magac baa lanoo bixinaya oo kala gooni ah, oo kula leeyahay waa hebel, kana waa leeyahay waa hebel, kana waa kililkaa leeyahay, kan waa ONLF baa leeyahay, kan waa Itixaad baa leeyahay, kan waa saas, 100 magac lanoo bixinaya. Si taas marka aanu usoo koobno oo aanu hab qowmiyeed ugu fakaro bayna dagaalka aanu ku jirnay aan doonayno inaanu hirgelino muddada 2 sano ah. Maxaa inooga qabsoomay, maxaase inooga qabsoomay? Waa su-aal meesha ku taala. Ma buuxinay kaalinta aan doonaynay oo ma hadafkanagii ma gaadhnay mise maanaan gaadhin? Ayadu waa mawduuc kale. Waxaan dhihi lahaa in badan way noo suurto gashay, alxamdulilah. Waxaa lagu xisaabiyaa hadda maamulkeena ama stateka Soomaalida Ogaadenya Ethiopia ay maamusho meesha ugu nabadgelya badan ay tahay, ugu fiican ay tahay, ugu degan ay tahay Ethiopia inta xukunka Ethiopia ku hoos. Taa waxaa keenay marka dadaalkaas faraha badan ee dhinacyada kale dhinacyada dhinac walba ka imaanaysa, ama xagga maamulka ka timaado, ama xagga ururka ka timaado, ama xagga gargaradka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka ka yimaado. Taasaa keentay. Marka waxyaabo badan baa inooga qabsoomay, wax badanna way noo dhaman yihiin. Inaan kusii dadaalana waan doonaynaa. Waxaa hubaala inaan magac keliyeeta ama koox keliyeeta ayna qabsan karin ama ayna noqon karaynin kuwa gaara guusha iyo hadafka ujeedada dadku ay lahaayeen. Waxaa hubaala haddii aynu habkaas aan ku talagashannahay aan u fikirno oo hab qowmiyeed u fikirno oo shacabka Soomaaliyeed xukuumadda Ethiopia ku hoos nool ay aragti midaysan yeeshaan, inaan cidna wax u xooleysan karin. Si ay marka taa ku gaarnaa, taas baa hadda u baahan inaan inagu culayska saarno. Taa kuma gaari karayna marka inaan isqayqaybino oo aynu magacyo kala kala baxno oo aynu reero kala noqono. Waxaan ku gaari karaynaa inay ku deeqdo Soomaalinimada oo noqotid qof qadiyadda Soomaalida ee Ethiopia ay gumaysato xorriyaddiisa u taagan. Intaasaan ku gaari karaynaa. Taa hadduu ruux walba u diyaargaroobo, waxaan rajaynaynaa inaan gaarayno hadafka ujeedada aan leenahay. Muddo 36 sano ah bay hadda ururku iyo hadda marahaya sana guureysa aan ku baaldegaynaa maanta. 36-daa sano ka mid baan ahaa. Hal daqiiqa, hal sikina caloosha ma gelin talow maxaasaa, maxaad usoo geli, maxaad maaragtay u noqotay.
Ururkaa kamid noqon hal daqiiqa igu dib, sababtoo ah ujeedadii hadaf baan leeyahay. Ujeedadii hadafkii waxa weeyaan ummadaas reer Ogaadeenya inay xorriyad gaadho. Intaas baa adigu ii ah calaamad ii ah, taasaan higsanaya, xaqina ku socdaan aaminsanahay, xaqaana ku socda inaan ku tagana waan jeclahay, haddii kaleetana xorriyadda ku gaaro. Sababto anigu waa lay gumaysi bay ugu dhacay, aabbahayna gumaysi baa ku dhacay, ilmahayga inuu gumaysi ku dhaca ma jecli kulli mana doonayo taa. Marka waxaan ku heli karnaa inaan midnimadeena iyo wadajirkeena adkeyno, inaan hadafkeena iyo ujeedadeenu ay noqoto inaan dulmiga iyo gafka gumaysiga aynu iska dhicin oon aanan meel dhinac walba. Marka xeeladaha waa kala gooni. Hadda marxalad dagaal baynu ku jirno oo xabada, marxalad horta nabadgelyaan soo marray, tu dagaal ban haddana soo marray, tu haddana aamusaan soo maray, tu kaloo haddana aamusaan soo galay, haddana tu kalaan soo galay, kolba saas ku soconnaa. Hadda marxaladii xabad baan ka nimid. Hadda lama dhihi karayo way dhammaatay, lama dhihi karayo, sababtoo dulmi intuu jiro dulmi diid lagu jiraya. Haddii dulmi lagugu sameeyo, adna dulmiga waa diidi. Marka mar kasta oo ay timaado wax kaa xanaajiya ama wax aadan u qalbin ruux hadduu kugu sameeyo, waa shakila adiguna inaad markaas aad diideyso. Taas marka aynu gaadhno waktigaa. Laakiin hadda bal waxaan nidhi heshiis iyo isafgarad nabadgelyada hadda inoo socdo. Waa inaan ku talagalnaa inaynaan gaadhin hadafkeennii ujeedadeena. Wax walba ku talagalaa. Si dheer baa la qaadayaa, wayna socotaa ilaa iyo maalinta xorriyadda Ogaadeenya ay gaadho. Waxay noqonaysaa inaan maanta aan dadaalka iyo sii labalaabno xooggeena iyo midnimadeena iyo wadajirkeena. Hal arrin aan ogaano, laba fikradood baa isdirirahaya. Labada fikradood waxaa weeyaan waa gumaysi iyo gumaysidiid. Hadafka iyo ujeedka gumaysu, ninka gumaystaa wuxuu adeegsada koo waxaa ka ah qabiil iyo kala qaybin, xukun oo qayb, waaba intaa isaga hadafkiisu waa saas. Halka qofka halgamaagaana uu yahay hadafkiisu midnimada wadajir ya. Marka taada haddii labada fikradood tii marka xoogaysataa baa guulaysanaysa. Tala inagu haysana waxaa weye waxaa muuqata intii gumaysigu uu xoogeys uu guulaystay, macnaha uu hirgashay, oo tayna hirgeli laadahay weli. Seen u hirgelinaa marka taas? Taa inaan ka fikiraa loo baahan yahay oo aan dhahno fikirkeena ah xorriyadda ee ah midnimada iyo wadajirka iyo inaan ujeedadeena iyo hadafkeena u midowno, taas inaan ku dadaala loo baahan yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala. Marka dadka kale waan iska xigsanaynaa, waayo meeshaan u soconno iyo waxa inaloo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadalay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale kulanno. Waxay keenaysaa in qofku waa bini aadan, Ilaahayga abuuray ee diinta asaga faa'iidada mar walba u ah baraya buu qofku iloobaya, wuxuu ku mashquulayaa wax kale. Wax kalena mee waa wax asaga naftiisa ka imanaysa iyo wax shaydaanku maaragtay mar walba ku qalqaalinayo. Marka haddii la kulmin oo sidan oo kale la isku imaanin oo la wada sheekaysanin oo la dhihin runtii maxaa horta isku keenkeenay, ilaan intaasoo qofka magaalada degan haddana hadaf baa isku keenkeenay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fadakir in nafacati dikra." Qur-aanku wuu ku celceliyaa mar walba, wuxuu dhahaa isxasuusiya. Qofka hadduu wax iloobo, waa wixii ma aragtay wax isaga ku dhex jiray inuu hadafkiisa mar walba uu iloobo. Laakiin haddii qofka loo yeedho, la dhaho: "Kaalay, aniga adigu horta saaxiib waxaanu ku noqonnay, waxaa ma xasuusataa?" Isla markii qulubtiisu isbedelaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala horta mahadle inuu maanta isku keenkeenay. Xuskana waxaa weeyaan wax kale ma aha, waxaa weeye inaan isxasuusino hadafkeena 36da sano. Waxaa weeyaan maxaad soo martay? Qofku waa bini aadan, waa ilaawaya wixii soo maray oo dhiba iyo farxaddii iyo dagaalkii, waxaasoo dhan. Waxaa la rabaa in mar walba xasuusto, uu ogaado inuu 36 sano uu family ku dhex jiray, hadafna uu lahaa. Marka maanta intaasaan isugu imaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Wixii dhibay mar walba ka imaanaysa nafteenna iyo shaydaankan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaa. Muhiimaduna ma aha in dadku ay badan yihiin. Waxaynu nahay dad aada isugu xidhan oo isyaqaana oo saaxiib ah oo mar walba waxay rabaan samaysan kara, gaari kara. Marka intaasaa ma aragtay wax farxad gelisa noogu filan. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay wuxuu noogu talagalay isaga og waxa khayrka uu noogu jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu mar walba uuna xasuusiyo waxa khayrka inoo ah, sharkana Ilaahay inuu naga qabto, shaydaanka oo ma aragtay mar walba waswaas ugu abuuraya oo mar walba raba inuu qabiil ama maxaa la yidhaahdaa ilowsho ama xasad ama maxaa la yidhahdaa tartan faa'iido lahayn ama waxyaalo badan buu qofka ku abuuraa. Naftuna mar walba waxay iska jeceshahay waxa dhibka yar inay samayso. Marka inagu waynu ka nasiib badan nahay ummadaha kale, waayo waxaan haysanaa buug. Buuggaas Qur-aanka Kariimka ah baa wax kastaba Ilaahay noogu caddeeyey. Marka haddaan buuggaa kaashanno, quluubteennana mar walba aan nadiifino oo aan mar walba isxasuusino: muxuu aniga hadafkayga adduunka yahay? Maxaan qofka saaxiib ula ahay? Maxaan halgankan ugu jiraa? Maxaa aniga faa'iido oo maaragtay aan ka faa'iidaya dadkana ku dhex jira? Maxayse iga faa'iidaya? Hadduu qofku mar walba saa u xisaabtamo, wixii xumaan oo ka dhacda waa bini aadan. Qofku ma aha, qof ma aha maaragtay khalad la-aan loo sameeyey ma aha, wuu khalad waa dhacaya. Laakiin haddaan mar walba isku soo maaragtay isku soo laabano, xisaabtano, nafteennana aan maaragtay nadiifino, waan gaaraynaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu talagalay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.